Eega horta waxa weeyaan wasiirku uu mahadsan yahay siduu saaka ugu yimiday baayac mushtarka Jabuuti oo Chambre de Commerce ku yimiday. Waa dee waa wasiirkii ugu horeeyana ma ahin, laakiin waxa weeyaan waxa la yidhahdo waa prise de contact, waxa la yidhahdo inaa la isbarto oo dee wax dee lama sii dhexgelinay, waxaa la xidhan inaa ballamo la xidhay oo dee laisku soo dhawaado, la wada shaqeeyo. Wasiirku sidaad maqlayseenba wuxuu yidhi dee anagu waxaa tihiin privé-gu wuxuu yahay partenaire-kii koowaad ee wasaaraddiisa, waayo baayac mushtarka marka laga hadlo wasaaradda budget-ga waxa weeyaan waxa la wixii cashuuraad ku saabsan iyo dhul ku saabsan iyo markaa dee wasiirku waxaad saa u arkaysainba wuxuu keenay collaboratoradiisii oo dhan buu keenay. Dee waa wax fiican weeyaan inaan la wada shaqeeyo, dad islaan nahay, wax quraatana waan u soconnaa. Marka wasiirku wuxuu yidhi dee inaan waddankeenii aan dee hagaajisano ayaan u socdaa buu yidhi, dee ninkuna inaad garab joogsatiin ayuu yidhi. Dee annaguna diyaar baanu nahay, baayac mushtarku wax kale ma rabe inuu dee dowladda la wada shaqeeyo ayaa dee loo wada socdaa, waddankeena hore u socdo. Waxaa jira dee laba pouvoir ba la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa pouvoir économique waa baayac mushtarka, pouvoir politique-guna waxa weeyaan dee waa administrationka wixii kale. Marka dee labada hadday wada shaqeeyaan dee waxba nagama xumaanayo. Bas aad u garanaysiin badi Jabuuti badi waxbaa la isku wada yahay, waan isku wada dhownahay, inaan wada shaqeyno dee waa muhiimka. Waxaa ku jirta danta guud ayaan odhanaa, dan nin kastaba dan gaaru leeyahay, laakiin dee danta guud ayaa ku jirta inaan la wada shaqeeyo. Dee wasiirku wuu ku mahadsan yahay, dee insha Allah isagana Ilaahay alla qabto, annagana dee Ilaahay inuu dee nawaafajiyo dee wada shaqeyno waa muhiimadda ugu weyn. Xabadda uu ka hadlay wasiirku waxa weeyaan préparation élaboration budget waxa la yidhahdo. Élaboration budgetgana waa wax fiican oo dee inaa inteena sharcigii conseil des ministres marin inay baac mushtarka la tashado. Adduunka saas sidaaba u dhacdaaba adduunka inaa la wada tashado. Wixii aan arkayna dee anagu si baan u arkaynaa oo dee dhinac baan ka joognaa, iyaguna dhinac bay ka joogaan. Dee wixii dhibaateynaya baaci mushtarka inaad dee laga hadlo, la yidhahdo bal tan ka daayo, sidan bay ku habbooneed. Waa wax muhiim weyn. Wixii inaad dee secret lagu sameeyo maaha. Haddii dee markaas guudka lagaga keeno waxyaale waxaa jira aad u dhaawacaya baaci mushtarka. Dowladduna waa cashuur waxay ku nooshahay, cashuurtana baaci mushtarkaa bixinaya. Dee haddii markaas baaci mushtarka aad tuma un magaran dee cidhiidhi buu galaya. Marka waa inuu dee baaci mushtarku sii jiro ayaa muhiimadeedu tahay. Dee waxaa wasiirku sheegayo qof quraata maahine, saddex afar qof oo garanaysa ma garan oo dee wixii dhibaato ah laga hadli karayo, waxay dee soo proposeynayaan laga wada hadlo. Dee wax fiican intaana dee conseil des ministres la geen waa wax fiican wuxuu wasiirku proposeyey. Dee anagu waan ugu mahad celinayna Ilaahay dee inaan saa ku wadnana isaga iyo kuwa ka dambeeyaba. Aniga kale again waxaan isku dan baan nahay, danteenna guud baa ku jirta inaan dee la wada shaqeeyo.